Arrimaha nabadgelyada biyaha ee Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa khuseeya webiga Niil, waxa ay si weyn isha ugu hayaan hay'adaha cilmi-baadhista iyo hay'adaha go'aan ka gaadhista ee gobolka iyo galbeedkaba 10kii sano ee lasoo dhaafay. Horumaro cusub oo ay ugu muhiimsan yihiin saxiixa Entebbe Agreement ee inta badan waddamada koraya webiga Niil 2010kii iyo dhismaha biyo-xidheenka GERD sanadka soo socda ayaa ku kalifay hay'adahan inay qiimeeyaan saameynta ay ku leeyihiin dheelitirka awoodda ee gobolka iyo sidoo kale amniga iyo xasiloonida gobolka. Dadaallada diblomaasiyadeed, gaar ahaan kadib dib u bilaabashada wadaxaajoodyada kadib saxiixii ku dhawaaqista mabaadida March 2015kii, ayaa sii xoogaystay. Masar waxa ay mudnaanta koowaad ka dhigatay sugidda heshiis sharci ah oo ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xidheenka, iyada oo ay ka wada hadlayaan hoggaankeeda siyaasadeed iyo saraakiisha shisheeye ee ka kala socda xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ahba. Kadib markii ay fashilmeen wadaxaajoodkii uu Maraykanku garwadeen ka ahaa, Masar ayaa arrintan u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Juun 2020kii, iyada oo u cuskatay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka. Inkasta oo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in heshiis lagu gaadho dhexdhexaadinta Midowga Afrika. Marka la eego dhinaca quwadaha reer galbeedka, maamulkii hore ee Maraykanka, oo uu hogaaminayay Madaxweyne Trump, ayaa aad u danaynayay xalinta arrinta. Tani waxay keentay dhowr wareeg oo wadahadal ah, taasoo keentay in heshiis horudhac ah oo Masar ay saxiday Febraario 2020kii. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya way diiday inay saxiixdo, iyadoo loo baahan yahay wadatashiyo dheeraad ah, halka Sudan ay sidoo kale ka gaabsatay inay saxiixdo. Maamulka Maraykanka ayaa cadaadis calaamad ah saaray, isagoo hakiyey qayb yar oo ka mid ah gargaarkii uu siin jiray Itoobiya sababo la xiriira mowqifkeeda adag, taasoo ay dowladda Itoobiya ku andacoonayso in lagu cadaadiyey saxiixa heshiiska. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa diiradda saaray iskaashiga dhanka farsamada ee arrimaha biyaha, taasoo dhalisay muran ka dhashay markii ay go'aansadeen 2017kii inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo u fidiyaan hindisaha webiga Niil, inkastoo Masar ay hakisay xubinnimadeeda iyadoo ka mudaaharaadaysa dalalka kor ku xusan ee saxiixay heshiiska Entebbe. Si kastaba ha ahaatee, fashilka ku yimid wadaxaajoodka GERD iyo buuxinta hal dhinac ee Itoobiya ee biyo-xireenka ayaa keenay in Midowga Yurub uu soo saaro bayaan Julaay 2021kii uu ku muujinayo sida uu uga xun yahay ficilada Itoobiya oo ay u soo bandhigtay inay kaalin mug leh ka ciyaarto wadaxaajoodyada ka baxsan heerka kormeerayaasha ee hadda. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in heshiis dhab ah uu u gogol xaarayo maalgashi shisheeye si kor loogu qaado ammaanka biyaha, cuntada iyo tamarta ee gobolka. Dareenkan ayaa lagu muujiyey bayaanka ay si wada jir ah u soo saareen Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar iyo Wakiilka Sare ee Midowga Yurub ee Arrimaha Dibadda ee gunaanadka shirkii sagaalaad ee Masar iyo Midowga Yurub ee Luxembourg bishii Juun 2022kii. Inkasta oo lagu guuldaraystay wareegyadii gorgortanka ee u dambeeyey dabayaaqadii 2023kii iyo buuxinta hal dhinac ee Itoobiya ee biyo-xireenka, labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa hoos u dhac ku yimid indhaha caalamka ee GERD iyo arrimaha biyaha ee gobolka. Maamulka Biden ayaa qaaday hab aad u adag oo dhexdhexaadin toos ah lagu dhexdhexaadinayo wadaxaajoodka GERD, isagoo taas beddelkeeda diiradda saaray colaadaha gudaha ee Itoobiya, gaar ahaan dagaalka sokeeye ee gobolka Tigray, kaasoo bilowday Noofembar 2020kii. Midowga Yurub ayaa u muuqda inuu qaatay mowqifkaas la mid ah kadib. Itoobiya waxay si isdaba joog ah u diiday soo jeedintii Suudaan oo ay taageertay Masar, Midowga Yurubna ay soo dhoweysay in la ballaadhiyo kooxda dhexdhexaadinta oo lagu daro Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo garab ka helaya Midowga Afrika. Intaa waxaa dheer, horumarka Suudaan sida tuurista dowladda ku meel gaarka ah Oktoobar 2021kii iyo dagaalka sokeeye ee socda tan iyo Abriil 2023kii ayaa saameeyey mowqifka Suudaan ee arrinta GERD iyo guud ahaan wadahadallada. Warbixintu waxay xustay in Itoobiya aysan Soomaaliya la socodsiin dhismaha biyo-xireennadan, iyadoo sabab uga dhigtay in Soomaaliya aysan xilligaas ka jirin dowlad xasiloon. Inkasta oo Itoobiya ay ka soo horjeesatay mashaariicda Soomaaliya ay u gudbisay Bankiga Adduunka sannadihii 1980-kii meeyadii, iyadoo ku eedeysay inay Soomaaliya u samayn karaan xuquuq gaar ah oo ku saabsan biyaha webiga, iyadoo aanay jirin wax heshiis ah oo lagu maamulayo isticmaalkiisa. Haddana Itoobiya waxay diiday inay raacdo xeer kasta oo ku saabsan ka faa'iidaysiga biyaha webiga 20kii sano ee lasoo dhaafay. Qaabkan Xabashidu waxa uu ku soo noqnoqday dooxada Omo Turkana. Inkasta oo Itoobiya ay dhiirigelin siiso dowladda Kenya iyada oo dhoofinaysa tamarta laga dhaliyo biyo-xidheenka taxanaha ah ee Gibe, ma aanay wargelin Kenya, mana samayn daraasado saameyn ku leh deegaanka iyo bulshada. Tani waxay keentay diidmada Bangiga Adduunka inuu bixiyo maalgelinta mashaariicdan, taas oo keentay hoos u dhac ku yimid heerarka biyaha harada Turkana, waxayna saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyada bulshooyinka maxalliga ah, sida ay xuseen shabakadaha bulshada rayidka ah ee caalamiga ah ee daneeya webiyada sida webiyada caalamiga ah. Marka labaad, khataraha ku wajahan nabadgelyada biyaha ee ay ugu wacan tahay mashaariicda Itoobiya ayaa saameyn toos ah ku leh nabadgelyada dadka ee gobolka. Qaar ka mid ah warbixinnada baarista ayaa bilaabay diiwaangelinta saameynta biyo-xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam GERD ee Suudaan, waxaana loo baahan yahay warbixinno iyo daraasado la mid ah oo ku saabsan saameynta biyo-xireennada Itoobiya ee webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ku leeyihiin cunnada iyo badbaadada aadanaha ee Soomaaliya. Maqaal loogu talagalay barnaamijka xalinta siyaasadda beddelka ah, waxaan ku tilmaamay baahida loo qabo daraasado ku saabsan cawaaqibka bulsho iyo bini'aadanimo ee siyaasadaha biyaha ee dowladda Masar lagu qasbay inay qaadato si ay uga hortagto biyo-la'aanta hadda jirta iyo saameynta ka dhalan karta GERD. Marka saddexaad, arrimaha nabadgelyada biyuhu waxay dhexda u galaan colaado badan oo gobolka ka dhaca oo inta badan la siyaasadeeyo. Arrimahani waxay mararka qaarkood u dhaqmi karaan sidii arrin dheeraad ah oo ku saabsan xiriirka markii horeba xumaaday, ama waxay kicin karaan siyaasado gaar ah oo loogu talagalay awoodaha qaarkood. Warqad ka soo baxday Machadka Stockholm oo hore loo tixraacay ayaa sharaxaysa in siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya ay ku dhisan tahay hab qaybin iyo xukun lagu wiiqayo dowladnimada Soomaaliya iyo in la ilaaliyo awoodda biyaha la wadaago ee ka soo jeeda dhulka Itoobiya. Waxaa cad in mabdaan oo ku tiirsan xoojinta dowlad goboleedyada oo ay kharash ka bixinayso dowladda federaalka uu weli sii hagayo siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa heshiisyadii ay Itoobiya dhowaanahanba ku doonaysay inay saldhig ciidan ka samaysato Somaliland. Dhinac kale oo la siyaasadeeyo biyaha waa isticmaalka ama hanjabaada biyaha loo isticmaalo sidii gorgortanka. Warbixin 2021kii ay soo saartay kooxda xasaradaha caalamiga ah ee ku saabsan iska horimaadka xuduudka ee agaarka Alfashaga ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ayaa lagu xusay sida ay arrintani u dhexayso wadaxaajoodka GERD. Marka afraad, tirada daneeyayaasha ee danaha iyo saamaynta ku leh gobolka ayaa sii kordhaya, taas oo inta badan sii murjisa colaadahaas. Tan waxaa ka mid ah doorka qaar ka mid ah waddamada Khaliijka ay ku taageerayaan taliska Abiy Axmed ee dagaalka uu ku jiro ee Tigray iyo taageerada Shiinaha ee mashaariicda biyo-xireenka Itoobiya ee webiyada caalamiga ah. Marka shanaad, isbeddelka cimiladu waxay xoojin doontaa arrimaha amniga biyaha, taas oo kordhinaysa suurtagalnimada isku dhacyada mustaqbalka. Iyadoo cilmi baarayaashu ay isku khilaafeen heerarka roobabka ee Geeska Afrika iyo dooxada Niilka, waxay isku raaceen kor u kaca dhacdooyinka cimilada daran, sida abaaro daran iyo fatahaado. Tani waxay sharaxaysaa ku adkaysiga gorgortanka Masar ee ku aadan in heshiis laga gaaro buuxinta iyo howlgalka GERD inta lagu jiro xilliyadan xasaasiga ah.